Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dacwad xasaasiya oo yaab leh oo dalkan Britain la filay inay ka bilaabato. Dacwaddan waxay liddi ku tahay 10 askari oo British ah laakiin Israa'iil ka soo jeeda oo ka qayb qaatay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ururo u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta iyo weliba qareeno caalami ah oo qaarkood caan ka ah waddanka Britain ayaa waxaa la filayaa in booliiska Britain ay u gudbiyaan dacwaddaasi ka dhanka askartaasi, iyadoo lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen xasuuq. Kiiskan oo si weyn warbaahinta ay u hadal hayso ayaan faahfaahin ka bixin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkuga haynaa warbixin ku saabsan Ruushka iyo Shiinuhu ma soo faragelin doonaan xiisadda nuclearka ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Donald Trumpna hanjabaad iyo cagajuglayn uu wado, Iiraanna madaxa kor ay u taagayso ay leedahay cagajuglayn ma aqbalayno oo waxaan ka xignaa dagaal furcadiya. Ayaa isha waxaa lagu hayaa doorka Beijing iyo Moscow waxa uu noqon doono. Haddaba muxuu yahay arrinkaasi? Dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa dacwaddan xasaasiga ee Britain ka furan, laakiin aan ku bilowno xiisadan Bariga Dhexe ka aloosan oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal caalami ah oo gobolka ka dhaca. Doorka Shiinaha iyo Ruushka waanu imaan doonaa, bal horta maxaa ugu dambeeya xiisadii, xaggee bay maraysaa wax?
Nin cilmi baare ah oo ku takhasusay arrimaha Iiraan, islamarkaasna suxufi ah, waddanka Turkiga u dhashay, oo Ramadaan Borsal yidhaahdo, ayaa maqaal dheer arrintan ka qoray. Waxa uu yidhi colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca hadda waxaa muuqataa in ay gashay weji aada xasaasi u ah, iyadoo xukunku ka soo noqday madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad ee Maraykanka. Maamulka Trumpna waxa ay xiisadda dib dab ugu daareen, iyagoo ku biiriyey wadaxaajoodyadii miiska saarnaa waxyaabo cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan ay u hanqaltaagayso. Waxyaabaha ay ku dareen waxaa ka mid a gantaaladeeda bulistikada ah iyo diyaaradaha droniska ah, oo labadaba ay Iiraan ka mid tahay wadamada caalamka ugu horeeya, iyo taageerada ay Iiraan u fidiso xulafadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo Xuutiyiinta Ansaarullah. Iiraan ayaa u turjumatay in mawduucyadan uu Maraykanku ku ballaariyo in ay tahay olakac in madax banaanideeda la xadidayo. Arrintaasna waxaad moodaa in ay ka baxsan tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanku wado. Maraykanku wuxuu rabaa in uu isaga oo aanan in uu gacanta ka maroojiyo oo ay Iiraan isdhiibto. Xiisadani ayaa maalin maalinta ka dambeysa sii kacaysa, gaar ahaan marka la fiiriyo waxyaabaha isbeddelka ah ee arrimaha siyaasadda caalamka ka socda, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo taasi ay daba taallo in Trump lagu waramayo inuu fariin u diray hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo uu marsiiyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo Iiraan iyo Maraykanka labadaba aynan sii deynin macluumaadkii ku qornaa warqadaasi, haddana ila ayaa tilmaamaya in afka ay ku qornayd warqadda uu Maraykanka qoray inayna ahayn luqad diblomaasiyadeed. Sida laga soo xiganayo aqoon-yahan Iiraani ah oo ku dhow dhinacyada siyaasadda ee waddanka u taliya, warqadaasi waxaa ka muuqatay hanjabaad iyo waxaa lagu tilmaamay in Trump uu shuruudo cusub ku soo daray wadaxaajoodka uu ka dalbanayo Iiraan. Waxyaabaha laga hoos xariiqi karo waxaa ka mid a in ay joojiso Iiraan gebi ahaanba tayagelinta barnaamijkeeda uraniumka, isla markaasna ay soo afjarto taageerada u fidinayso xulafadeeda.
ururada iska caabinta wada ee Iiraan ay barataarto. Saraakiisha Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda laftirkiisa Cabaas Araghchi ayaa waxay caddeeyeen in Iiraan ayna marnaba Maraykanka kula xaajoonaynin isagoo cadaadis ku wada. Ilaa waddanka gudihiisana waxay sheegayaan warqadan in ay dhalisay kulamo ay yeesheen dadka isbeddeldoonka ah ee Iiraan gudaheeda ka jira iyo kuwa kale ee xukuumadda islaamiga taageersan. Dadka inta badanna waxay qabaan Iiraan waxaa waajib ah inay isu diyaariso in cadaadiskan faraha badan ee la saarayo ee ka dhanka ah dhaqaalaheeda iyo militarigeeda inuu yahay gardarro, ay tahay in tallaabo cad ay Iiraan qaado.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan la soconnaa Donald Trump xitaa muddoxileedkiisii hore hanjabaadahan oo kale waa jeedin jiray. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa Kuuriyada Waqooyi inuu kula dhaqmay. Marka hanjabaadahaas adoo eegaya, haddana bal aynu eegno sidoo kale dhanka Ruushka iyo Shiinaha waxa ay ka galaan arrintan.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee luqadda hanjabaadda uu jeediyo maaha wax cusub. Waxay tilmaamaysaa dardargelintiisa inuu gorgortan ku raadinayo sidii markii hore uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Maraykanka. Sidaasoo kale ayuu xiisad la galay aad hanjabaadi ugu laran tahay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Taasna waxay horseeday inay kulan yeeshaan labada dhinac halkii ay dagaal ka geli lahaayeen. Sidaa daraaddeed fariinta uu hadda Khumeyni u dirayo ma noqon karto baa laleeyahay mid Trump ee uu dagaal geliyo, laakiin afkan diblomaasiyaddiisa ayaa hanjabaada. Waxaan laga yaabaa in macnaheedu uu yahay in uu miiska keeno waddamadan ay iska soo horjeedaan si wada xaajoodka ay usoo fadhiistaan iyadoo cadaadis badan uu saaran yahay. Laakiin isla markaasi waxaa leeyahay xaaladda ayuu hadda sii mirjiyey baa leeyahay doorka wadamada kale ee awoodda leh sida Ruushka iyo Shiinaha, labadaba heshiisyo istraatiijiga iyo iskaashi la yeeshay wadanka Iiraan. Waxa ay yeeli doonaan lama yaqaano. Bishii March 2025-kii wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay ku kulmeen magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, waxayna ka wada xaajoodeen galka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe. Waxaana moodaa in Ruushka iyo Shiinaha ay ka go-an tahay inay barbar istaagaan waddanka Iiraan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xogayaha, waa wasiirka gaashaandhig, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka uu booqday magaalada Teheraan. Marka maxaa laga ogyahay galaangalka Ruushka arrinkan la xiriira?
Bishii February boqosho uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ee magaalada Tehraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan ayaa warar badan la isla dhex maray. Inkastoo Lavrov uu soo jeediyey in uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabayo Maraykanka iyo Iiraan, haddana warbaahinta Iiraan ayaa arrintaasi shaki weyn ka muujinaya. Qaar badan ayaa u arka booqashada tilmaan u tahay in laga yaabo Ruushka in uusan Iiraan taageerin shuruud la-aan, gaar ahaan marka la fiiriyo xaaladaha xasaasiga ee jiray iyo isku dayga ah in uu Maraykanka iyo Ruushka ay rabaan inay xiriir wanaagsan yeeshaan marka ay timaado qalalaasaha waddanka Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Javad Zarif ayaa isna waxa uu hoosta ka xariiqay in Ruushka uu mar horebaba door caqabad ah ka cayaaray arrimaha wadahadalka nuclearka xilligii Obama, taasoo xoojinaysa shakiga laga qabo in Ruushka la isku halayn karo. In yar kadib Trump markii uu xafiiska la wareegay, Iiraan iyo Ruushka ayaa waxay saxiixdeen heshiisyo wax ku oola oo iskaashi xagga istiraatiijiyadda ah. Heshiiskan ayaa waxaa uu inta badan xusayaa ganacsiga, shidaalka, militariga iyo dhaqanka inay iskaashi ka yeeshaan, halka heshiiska uu ku jiro arrimo militariga la xiriira. Haddana Sida ballanqaadyada loo ballanqaaday, waxaa laga yaabaa haddii lagu soo xadgudbo waddanka Iiraan, waxaa laga yaabaa in uu la wareegi karayo, la wadaagi karayo waddanka Ruushka xagga sirta. Hase ahaatee, Ruushku wuxuu ka gaabsaday inuu ballan qaado in uu difaac la gelayo waddanka Iiraan haddii dowladda Maraykanka ama Israa'iil ay weerar xagga cirkaa ku qaadan Iiraan. Taasna waxay muujinaysaa luqadda taxadarka ee Ruushku isticmaalayo marka ay timaado danihiisa muddada fog ah iyo iskaashiga uu la yeelanayo waddanka Iiraan. Marka warqad ahaanta la fiiriyo iyo marka ay dhab ahaan timaado, waxaa dhici kara baa leeyahay khatar ah in Ruushka uu danihiisa ka hormarinayo khatar waddan kala haysata.
Marka macnaheedu ma waxa weeyaan inuusan si buuxda Iiraan u garab istaagi doonin, oo markaasi taariikh hore dhacay xitaa iyo dagaalkii Ciraaq markii Ciraaq la weerarayo oo kale, iyadoo laga tusaale qaadanayo arrimahaas oo kale, miyaa ugu wacan? Dhinaca kale, Shiinaha laftigiisa muxuu qaadan doonaa oo go'aan la filaya?
Ninkan qoraaga ee Turkiga ah, islamarkaana cilmi baaraha ah, waxa uu sheegayaa marka la fiiriyo khibradda taariikhiga ah, taageero waxay horseedaa ilaa iyo markii dib loo fiiriyo dokumentigii xilligii Itixaadka Sovietiga, waxay kulligood muujinayaan in dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray, Iiraan iyo Ciraaq dagaalkii dhex maray, dowladda Ruushka inay diiday codsi Iiraan ka yimid oo ahaa inay gantaalada difaaca farsamada inay laga iibiyo, markaasoo Itixaadka Sovietiga uu ka gaabsanayay inuu xadgudub ku sameeyo heshiisyadii ay hore u galeen oo la xiriira faafka hubka ama in hub laga gado wadamo aan xasilooneyn. Taasna waxa ay laga yaabay inay xiriirka Ruushka iyo Itixaadka Sovietiga u yaalay in uu burburin lahaa. Hase ahaatee, marka laga gudbo in loo muujiyey in Ruushku uu taageer ama Itixaadka Sovietiga uu taageerayo Iiraan, haddana Ruushka waxa uu mudnaanta koowaad siiyey isu dheelitirnaanta arrimaha siyaasadda caalamiga marka ay timid dagaalkaasi. Shiinaha ayaa asna door kala qaatay marka la barbar dhigo dhinaca Ruushka, dhinaca Itixaadka Sovietiga, oo arrintiisu xiriirka u lahaa waddanka Iiraan inta badan dhaqaalo ayuu ahaa. 25 sano iskaashi heshiis ah oo xagga ganacsiga ayuu la saxiixday waddanka Iiraan sanadka 2021-kii, waxaana bartilmaameedku yahay ganacsiga kaabayaasha iyo shidaalka. Waxaasna waxa uu heshiiskaasna waxa uu ogolaanayaa Shiinaha inuu saliidda Iiraan gato, sicir iyada u gaarana ku gato, Iiraan Shiinahana inuu maalgeliyo mashaariicda horumarka ee waddanka Iiraan, taasoo qayb ka ah mashruuca waddada la yirahdo waddada xariirta ah ee Shiinaha uu ka dhisayo Shiinaha ilaa iyo lagu keenayo Eurasia waddamada la yiraahdo, oo inuu Yurub soo gaaro laga yaabo, hindisahaas mashaariic lagu taageerayo. Heshiiskan ayaa wuxuu ka kooban yahay dhaqan ahaan mid aan militariga iyo difaac uunan qayb ka ahayn, laakiin xilligii dagaalka qabooba marka dib loo fiiriyo, Shiinaha ayaa lug ku lahaa arrimaha Bariga Dhexe, waxaana uu isticmaalaya siyaasad isagoo ilaashanaya danihiisa dhaqaale. Markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu socdana, Shiinaha labada dhinacba hub ayuu ka gadayey. Iiraan waxuu ka gaday ilaa iyo 2 bilyan ku dhowaad hub qiimihiisa lagu sheegay, halka uu saddex laabna ka gada waddanka Ciraaq. Waxaana muuqata in taageerada military oo dhinacyada siinayey ay muujinayso inuu ka gadayey gantaalada loo yaqaano Silkworm oo 80 ah oo maraakiibta ka dhana inuu Iiraan ka gaday, halka uu 200 ka gaday Ciraaq. Shiinahana waxaad moodaa in colaadaasi uunan dhinacna raacin, labada dhinacba inuu ka faa'iideysanaya dhaqaale ahaan, tijaabinayeyna madax banaanidiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo saameyntiisa sii ballaaranaysa.
Waa garta. Marka arrinta nuclearka marka la eego, waddamadan hadda Shiinaha iyo Ruushka oo xiriir fiican ay leeyihiin Iiraan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay laftigood inaysan raalli ka ahayn In Iiraan hubkaasi oo kale ay samaysato, gaar ahaan Shiinaha?
Ninkan khabiirka oo Turkiga ayaa waxa uu leeyahay, markay timaado arrimaha nuclearka, Shiinaha ayaa inta badan waxa uu u codeynayey qaraaro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laga gudbiyey oo ka dhanaa waddanka Iiraan, wuxuuna la jirsaday wadamada reer galbeedka marka ay timid go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu qaadanayay. Waxaadna mooday in uu door bidayey in galka nuclearka Iiraan in Qaramada Midoobey loo wareejiyey 2006-dii, halka Ruushka iyo Hindiya ay ayaguna ay fuliyeen cunaqabatayntii uu Maraykanka kusoo rogay wadanka Iiraan, taasoo ayagana dantooda ku jirtay. Laakiin aqoonta urursan ee la raad raaci karo oo dhan waxa ay tilmaamaysaa, sida uu xusayo ama xaqiijinayo Maxamed Xuseen Jamshidi oo aqoon-yahan ah, ayaa waxa uu leeyahay siyaasadda Shiinaha ayaa waxay tahay mid si joogtaa looga baaqsado in la dhex galo colaada goboleed. Shiinahana sidiisa wuxuu raadsadaa inuu xaqiiqsado in awooddiisa caalamiga ah ay korodho, isaga oo ka fekeraya dhaqaalihiisa inuu ahaado mid xasiloon, xulufo militarina wakti iskama geliyo, isagaa cudud iyo isugu filan, halka Iiraanna ay u aragto Shiinaha muddada fog in uu la noqon karo jaal xagga dhaqaalaha ah. Laakiin marka ay timaado colaad, Shiinaha Iiraan shaki ogama jiro in ay taageero military ka helayso, qalab military ay ka gadan karto marka dowladda Maraykanka iyo Iiraan haddii ay soo weeraraan waddanka Iiraan. Marka lasoo gabagabeeyo ama lasoo xorxooriyo, sida khabiirkani uu ku doodayo, halka Iiraan ay heshiisyo waaweyn la gashay Shiinaha iyo Ruushka, taariikh ahaan marka la fiiriyo iyo xaaladda hadda taagan, waxa ay tilmaamaysa waxa weeye awoodaha waaweyn uma badna inay khatar geliyaan meeqaamka ay ku leeyihiin caalamka, umana loogayaan ama uma dayacayaan doorkooda caalamiga ah Iiraan darteed, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Ruushkana waxaa laga yaabaa in dhexdhexaadintan uu Ruushka iyo Iiraan ka dhex wado in ay tahay mid uu ku taageeraya danihiisa. Shiinahana waxa uu sii wadayaa inuu arrimo dhaqaale kasii lahaado wadanka Iiraan, sababtoo ah xagga saliidda markay timaado 15% saliidda ugu badan Iiraan ayuu ka gataa. Marka ay timaado xaaladan militariga kasii daraysa, Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa dagaalka hadday gasho inay keligeed noqon doonto, sida khabiirka hadalku dhigayo. Laakiin xiriirka istiraatiijiyadeed ay leedahay dhinacyadan, isaga oo muhiim yahay, iyo midka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi, waxaa laga yaabaa inuuna gaarsiisnayn in labadan dal ay Iiraan ka difaacaan wadamada reer galbeedka khatarta kasoo food leh.
Waaya Maxamed, marka haddii wadamadii ugu dhowaa Iiraan shakigan oo kale laga qabo inay garab istaagayaan, iyadoo keligeed markaa ma iskaga filan tahay handadaadan iyo cagajuglayntan iyo haddii dagaal Maraykanka uu soo qaado?
Cali Larijani oo hadda ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, horena uu ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, isla markaasna ahaa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee waddanka Iiraan soo noqday, ahna nin aada xoogaal u ah, ayaa waxa uu leeyahay haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay waddanka Iiraan dagaal kusoo qaadaan, waxaanan shaki ku jirin marnaba in Iiraan ay ku tilaabsanayso in ay samaysato hub nucleara, Maraykanka iyo Israa'iilna ay waxba ka qaban karin, dagaalkaasna uu noqonayo mid faraha ka baxa. Waxaa u roon, buu leeyahay, Maraykanka iyo Iiraan in aynan khatartaas madaxa gashan. Taasna waxaa laga soo xorxoorin karaa sida khabiirada madaxa bannaan ee arrimaha caalamka la fagura oo uu ka mid yahay Professor Saciid Muraadi oo Jaamacadda Tehraan wax ka dhiga, ayaa wuxuu leeyahay nin ka khibrad badan, ka hadal dhihi og, ka saameyn weyn, ka xogogaalsan Cali Larijani ma jiro. Haddii dagaalkan uu dhaco, waxaa hubaala wadanka Iiraan inay nuclear samaysanayso, dagaalkana laga yaabo inuu nuclear noqdo. Maraykanka dagaal, sida uu qabo Professor Muradi, dagaalka uu Maraykanka la galo wadanka Iiraan ma noqon doono, sida hadalka u dhiga, walk in the park, socod lagu maro meel yaroo qurux badan. Waxay noqon doontaa dagaal meeqaamka uu Maraykanka caalamku leeyahay isbedela iyo Bariga Dhexe.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaaqaynta wararka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa waddankan Britain waxaa ka bilaabatay dacwad weyn oo si weyn loo hadalhayo, isla markaasna saameyn ku yeelan karta askarta Israa'iil ee dibadaha ka yimaada ee kaydka ee dagaalka ka qayb qaata. Ugu yaraan 10 askari oo Israa'iil u dhashay laakiin dhalashada Britain haysta oo ka qayb qaata dagaalkii Gaza ayaa lagu soo warramayaa in loo gudbiyey dacwad liddi ku ah booliiska waddanka Britain. Maxamed, bal hadda arrintan inoo soo koob, sida arrintan ay ku bilaabatay iyo dacwadan waxay ku salaysan tahay.
Booliiska waddanka Britain ayaa dhowaan waxaa loo gacan gelinayaa cabasho la xiriirta in muwaadiniin 10 ah oo waddanka Britain u dhashay in lagu eedeynayo in ay galeen dembiyo dagaal oo ay ka qayb qaateen dagaalkii Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay weerarka ku qaaday, dagaalka weli ka socda Marinka Gaza. Eedeyntani ayaa waxaa gudbiyey Michael Mansfield oo ka mid ah qareemada ugu waaweyn ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Britain, waxaana warbixintan loo gudbinayo ciidanka booliiska lagu qoray warbixin gaaraysa 240 page, waxaana loo gudbiyey qaybta baarta dembiyada dagaalka. Wargeyska Guardian ayaa warbixintan ka qoray dacwada la gudbiyey, eedeynta la gudbiyey. Waxaadna moodaa in waddanka Britain sidiisaba uu baryahan dambe wado olole lagu qaadayo Israa'iil dhibaatada ay ka geysanayso Marinka Gaza. Dhowaan waxaa dhacday laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain in la xiray lana soo celiyey. Haddana Britain waxaad moodaa in ay la xisaabtamayso muwaadiniinteeda ka qayb gata dagaaladaasi. Qofka muwaadinka ah ee Britain u dhashay meel kasta uu joogo ma jebin karo mana geli karo dembiye dagaal. Hadduu galana waxaa dowladda Britain qaybta booliiska u qaabilsan dembiyada dagaalka ay xaq u leeyihiin inay baaritaan ku sameeyaan, kadibna qofkaasi maxkamad loo horgeeyo. Maxkamadaasna waxa ay ku qaadaysaa dembiyo ah inuu xadgudub ku sameeyey qawaaniinta caalamiga ah ay dowladda Britain saxiixday. Haddana waxaad moodaa 10kaasi qof, inkastoo magacooda aan la shaacin, in dowladda Britain ay bilaabayso inay ogolaato in booliisku ay baaritaan ku sameeyaan. Waxayna noqonaysaa Britain ayaa waxay qayb ka noqonaysaa dalalka laga dacweynayo askartii kasoo dagaalantay Israa'iil. Waad ogtahay Australia iyo dhowr wadan oo kale inay tallaabooyin noocaasa qaadeen. Israa'iil adduunyada meelahay u safri karaan ayaa soo yaraanaysa. Waxaadna moodaa hadda booqashada uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku tegey Maraykanka, safarkii qaadan lahaa 10 saacadood ayaa hadda waxay qaadatay dhowr iyo 20 saacadood, sababtoo ah isagoo ka baaqsanayay wadamada laga yaabo inay qeybta ka yihiin maxkamadda dembiyada caalamiga ah inuu hawadooda ka baaqsado ayaa ku kaliftay inuu maro jid fog si uu uga baaqsado inuuna marin wadamo qeyb ka ah. Waad ogtahay wadamo badan, ilaa 120 dal ayaa qeyb ka ah, adduunka intiisa badan ayaa qeyb ka ah. Marka Netanyahu dhulka uu mari karo iyo hawada uu mari karo ayaa soo koobmay. Waad ogtahay markii uu ka dhoofay Israa'iil waxa uu maray badda Mediterraneanka, Qubrus ayuu maray, waxa uuna galay wadanka Hungary, Hungaryna Faransiiska ugu gudbay, Faransiiskana waxa uu u gudbay dhanka Maraykanka isagoo maraya biyaha caalamiga ah. Kulligood waxa uu uga baaqsanayay inuunan marin wadan qayb ka ah heshiisyada. Labadaas dalna waxaad moodaa in xeerarkii maxkamadda dembiyada caalamiga ah wadanna waa ka baxay, wadanna waxaad moodaa inuu ka baaqsaday inuu tallaabadaas qaado. Marka dowladda Britain hadda waxaad moodaa inay kusoo biirtay dalalka la xisaabtamaya muwaadiniintooda kasoo dagaalamay marinka Gaza oo loo tirinayo inay gabadfale geysteen. Waxaana la sheegay documentigan 240-ka page inay ku jiraan markhaati ka cadaynaya nimankani in ay lug ku leeyihiin dembiyada lagu leeyay dadka dumarka rayidka ka badan 165, 11,000-na ay maqan tahay, dhaawaca iyo dhimashadana 165,000 lagu sheegay, burburinta isbitaalada iyo samafalayaasha.
Waxaa laga yaabaa, waxaa jira dad madax bannaan oo ururiya askarta baraha bulshada masuuradooda iyo waxooda geliya. Waxaa laga yaabaa inay dadkaas ka shaqaysteen oo macluumaad ay ururiyeen. Marka Israa'iil ciidankeeda iyo Israa'iil dowladdiiba adduunkeeda waa soo yaraanaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheedu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka had iyo gooraal aan soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.